Iyadoon laga shaqeynin hufnaan waa tan labaad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wax badan baa ladin xantaa. Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuq maasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban, aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aada u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya, qabiil rabaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibudhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo, waxba looma dhiiban karo. Maxaa yeele systemkii o dhan iyuu ku cayaaraya. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo. Wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay. Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay, iyo 3 milyan oo caruura yuu mustaqbalkooda ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Afar caruur u dhalay isaga keliya bes inuu guri u dhiso, iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof. Qofkaasna ummadda in laga qabto waay. Waa disease, waa cancer, in laga qabto waay. In loo dulqaato maaha. Marka la ogaado qofkaas, haddii aan xiri karna aan xirno, haddii in loo cayb asturo maaha, shaqada laga qaado. Laakiin haddaan qaban karno aan qabanno. Hadduu qofkaas is og yahayna inuu iskaga tagaa roon shaqada intii la cebaysan lahaa. Guddoomiyena waa in la bilaabo, waana bilaabi doonaa program ah qofka tuuga ah in dadka lagu ceebeeyo, masawirkiisa idaacadaha in laga soo daayo, leeyahay qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay. Ma fahamti? Haddii la xukumana waqtigiis uu ku dhammaysto oo aanan la siinin. Maxaa yeele waa qof u soo jeestay inuu ummadda laayo, ummadda burburiyo, mustaqbalkoodana halleeyo. Marka yaanan loo naxariisan qofkaas. Taas waa tan labaad.